Qof ahaanta nebigaa la weeraraa sal slam. Nebi Muxamed shakhsiyaddiisaa la weeraraa, waa kow. Labo, waxaa la weeraraa Nebi Muxamed iyo xaasaskiisa, lianno waxa weeyaan siduu sameeyey Salmaan Rushdi, calayhi min Allahi ma yastaxiq, waxa uu weerar ku hayaa nebiga sal slam qoysaskiisa. Marka weerarka dhakaana waa lagu qaadaa. Arrinta saddexaad, waxaa lagu qaadaa nebiga dagaaladiisii iyo futuuxaadkiisii iyo jihaadkiisii iyo hab iska celintii uu iska celinaya isticmaarka iyo isticbaadka, dad in la guumaysto amba in la dameeraysto, sida uu nebigu dadka u dhisayey ayaa la weeraraa si dadku ay u noqdaan dad gudaha ka daciifa. Taasina waa arrinta saddexaad. Arrinta afraad, waxaa la weeraraa nebigu siduu Ilaahay uga soo qaaday shareecadda uu noogu sameeyey waxa loo yaqaano altashriicu alislaami, waxaa loo yaqaano xeerasha islaamka. Xeerasha islaamku maaha xuduudda gacan la gooyo, qof dilo oo la dilo, qof zinaystay oo la jadalay, intaa un maaha. Islaamka shareecadiisu waa shaamil, waa shareecad ballaaran, noloshoo dhan halhalaysanaysa, dhaqaalaha galaysa, siyaasadda galaysa. Marka nebiga meelahaas baa laga weeraraa calayhi asalaatu wasalaam. Afartaa meelood baa ugu muhiimsan. Su-aasha inta aanan ka jawaabin, wasiilada amba muwaanyaaga ambase maxay dhahdaa dariiqa ugu suuban ee ku difaaci karna nebigeenna maxay tahay sala allahu calayhi wasalam, inta aanan gelin, waxaan kaloon jecelahay nebiga weerarka lagu hayo sala allahu calayhi wasalam asbaab buu leeyahay, koosas buu leeyahay. Maxaa keensanaya marxaladan qarnigii 21? Maxaa keensanaya? Dadkeenu waxaa weeye elada muhiimka ah waxaa ka mid ah inaan firo yeelano. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi factabiruu, wuxuu ku yidhi fanduruu, wuxuu ku yidhi suma tatafakkaruu, wuxuu ku yidhi tacqiluun, wuxuu nagu yidhi tasmacuun, tubsiruun. Inaan indhaha furno, dhagaha furno, maskaxda furno. Limaada alhajma? Maxaa weerar sharisa oo adag oo khadhaadh loogu hayaa nebigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam? Su-aashaasi aan uga jawaabno, waxaan tagaynaa meesha dadku ay ka hadlayaan meel ka yara fog. Waxaa jira nin la yidhaahdo Muraad Hofeman. Muraad Hofeman waxa weeye waa filosof, waa diblomaasi, waana safiirkii dowladda Jarmalka u fadhin jiray Algeria iyo Maroc iyo waddano badan, waana shaqaalo sare oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ahaan jiray, uuna islaamay 30 sano ka hor. Wuxuu qoray buugaan fara badan oo islaamka uu ka qoray. Waxaa ka mid a buugga ugu culus Alislaamu ka badiil, islaamku waa badiil. Eeg, mowduucan baa muhiim ah. Muraad Hofeman wuxuu qoray islaamku waa badiil. Muxuu badiil ka yahay? Nidaamka ra'samaaliyadda oo fashilmay, oo fashalkiisuna cad yahay maanta, lianna nidaamka ra'samaaliyadda maanta waxaa ilaaliya doolaarka la daabacayo ee male asal. Dahabkii waa laga tagay, wax walba waa laga tagay, doolaarka waa la daabacaa. Waxaa loo daabacaa sida loo daabaca jaraa'idka. Taas baa badbaadinaysa, taasina way dhammaan doontaa. Nidaamka kapitalismigu wuxuu abuuray dalka Maraykanka 40 milyan oo fuqara ah. Wuxuu abuuray dadka madow oo haamishka ku nool. Wuxuu abuuray waxa maanta ka socda dalka Maraykanka, waxaabuu sii arkayay. Waxa uu abuuray inuu Trump leeyahay ka tagi maayo kursiga, waan ku dhegi doonaa. Dowladdii adduunka ku dimuqraadisanayd yaa adduunka cabsi gelisay, hub baa laysku urursanayaa. Marka waxa weeye adduunku wuxuu ku socdaa nafaq mudlima, meel madow buu ku socdaa. Ruushiina soo socda oon diin lahayn oo dimuqraadiyadna aqoon. Marka wuxuu yidhi ninkani kapitalismiguna wuu fashilmay, kommunismigii shuuciyaddiina way fashilantay, labaduba way fashilmeen. Marka maxaa badiil noqonaya? Islaamku yidhi, cilmi buu soo bandhigay. Walidaalika Alislaamu ka badiil kitaabka la yidhaahdo wuxuu la yidhi markii uu soo baxay haza Oroba wa Amriika, dunida reer galbeedka way ka qarqareen. Okay, kitaabkaas inay dhalinyaradu akhriyaan baa muhiima. Wuu ku qoran yahay af walba, Faransiisku ku qoran yahay, Ingiliish ku qoran yahay, Carabina ku qoran yahay. Marka dadku afafka wax ku barteen waa inay akhriyaan. Islaamku waa badiil. Muxuu badiil ka yahay? Fashilaada. Kitaabka xagga igu xaji. Arrinta labaad, waxaa jiray nin la dhahdo Roger Garaudy, filosof Faransiisu ahaa. Waxaa lagu xakumay in laga qaado doctoragiisii. Waxaa lagu xakumay In buugaantiisa aan la daabicin. Limaada? Lianna wuxuu ka hadlay Holocaustiga. Holocaustiga shiki kamau gelin, shiki male Holocaustiga in Yahuudda la laayay, shiki male, laakiin wuxuu ihi tiradu 6 milyan sax maaha. Halkuu ka keenay Roger Garaudy? Wuxuu ihi waktigaa Yahuuddu 6 milyan ba maaha Yurub ku nool, Yurub oo dhan 6 milyan ma joogin, iska daa Jarmalke. Marka caqli maaha buuri 6 malyan in la dilo mar quraatay. Okay, tirada uu shikiga ka keenay waxaa yidhi waxaa tahay saamiyada saamistiga ka horjeeda. Waxaa lagu sameeyey inaa lagu xukmo embargo, boycott, waa la gooyey noloshiisa oo dhan ilaa uu ku dhimanayey dalka Isbaaniya. Kadibna aaskiisii muslimiintu horey u ogaan waayeen oo la gubay. Ilahi u naxariisto tabaaraka wa tacala, ilahi wuu soo celin doonaa, ha gubaan amba ha dilaan. Marka Roger Garaudy muxuu qoray? Kitaabku u bixiyey Mubashiraat Lislaam, Promesse de l'Islam. Islaamku dadka muxuu u bishaaraynayaa, muxuu u sidaa? Lagu turjumo kale Carabiga Wucuud Lislaam, muxuu islaamku yaboohayaa. Waxaa kaloo lagu turjumay Maa yacidu bihi Lislaam, islaamku dadka muxuu u ballan qaadayaa. Laakiin kitaabku af Faransiis buu ku qoray, wuxuu ku qornaa Promesse de l'Islam. Idan muxuu ka hadlay Roger Garaudy? Wuxuu ka hadlay arrin muhima. Wuxuu yihi reer galbeedku waxay ku fashilmeen albaxsu can ilmacnaa, inay doondoonaan maxaa ka dambeeya materiaalka, limaada naciish, maxaan u nool lahay. Idan taasi maxay keentay in Roger Garaudy kitaabkiisa muhiimka wuxuu ku sheegay inay kapitalismiguna fashilantay, communismiguna fashilmay, islaamku inuu badiil yahay. Okay, halkaa markay wax socdaan waxaa yimiday boqolaal mufakiriin oo uu ka qoray Maxamed Alghazali kitaab uu u bixiyey Alislaamu fi khaariji ardihi kayfa nufakiru fiih. Islaamku marka aan eegno wadanada uunan u dhalan sideen ugu fikiraynaa. Sanad quraate waxaa islaamay 50,000 oo qof oo muslina oo Faransiisa, oo ay ku jireen Maurice Bucaille. Maurice Bucaille muxuu yahay? Maurice Bucaille waa ninka qoray L'homme d'où vient-il, qofku halkuu ka yimid, insaanku halkuu ka yimid, ma daanyeer buu ka yimid mise wuxuu ka yimid siduu Qur-aanku sheegay turaab? Waa dhakhtar, waa chirurgien, dadkuu jeexaa. Wuxuu tagay magaalada Qaahira, wuxuu ku noolaa 10 sannadood, wuxuu dhex tagay meelaha Fircawn iyo taariikhda o dhan. Wuxuu baadhay islaamka iyo Qur-aanka iyo Injiil iyo cilmiga, isna kitaabka lagu qoray. Dadkan waaweyn ee islaamaya waxay keentay Yurub inay qarqaraan. Haddana waxaa yimiday inuu islaamku noqdo diin yamtad, fidaya haddii la daayo, haddii lala dagaalamana diin yashtad, adkaanaya. Marka su-aal baa la isweydiinaya, waxa weeye islaamkan waxaa loola dagaalamayo waxa weeyaan islaamka waxaa ku jira vaaleeradiisa. Islaamka dadka muslimiinta kama hadlayno, ilen Macron wuxuu yihi islaamku azmuu ku nool yahay buuri, ma crise buu ku nool yahay buuri, ma crisis. Laakiin muslimiintu crise bay ku nool yihiin hadduu dhahdo waan aqbali lahayn. Laakiin islaamku yidhi islaamku vaaleerada uu sido iyo qiyamka uu sido iyo ideeyada uu sido, ideolojiyadda uu sido, afkaarta uu sido waa jaadiba, dadka way soo jiidanaysaa. Khaasatan waxay soo jiidanaysaa laba qolo: dadka caqliga leh ee cilmiga leh iyo dadka fitradoodu ay caafimaad qabto ee nabadgelyo ay ku jirto. Labadaaba way soo jiidanaysaa. Walidaalika iyaa islaamka loola dagaalamaya. Su-aasha koowaadi waa taa garta. Islaamku wuxuu noqon karaa badiil, islaamku wuxuu noqon karaa diin maaha. Islaamku diin maaha, islaamku maaha milad maaha, islaamku maaha fikrad bini aadan sameeyey maaha. Islaamku waa maxay? Islaamku waa diin iyo adduunyo, islaamku waa adduunyo iyo aakhiro, islaamku waa siyaasad iyo diin, islaamku waa dhaqaale iyo fikrad, islaamku waa civilisation, waa xadaarad, islaamku waa culture, waa dhaqan, islaamku waa horumar, islaamku waa diin nolosha samaysa. Walidaalika islaamku maxaa loo dagaalamanaya? Buudismiga, Handuuska, Masiixiyada, diinaha kale waa laga takhalusay, modernizationkii baa dhaafay, laakiin islaamka modernizationku uu dhaafi laayahay. Walidaalika culummada islaamku waxay ku guuleysteen markay Qur-aanka akhriyeen inay islaamizeeyaan modernizationka, moderniga waqtiga. Waqtigii baa la islaamiyey, laakiin islaamka lama modernin. Islaamku ma aqbalo inaa isaga waqtiga la raaciyo, laakiin waqtiga islaamka raaco. Waxyaalada ka fajacsan bay ka mid tahay. Marka maxaa islaamka loo dagaalamayaa? Islaamku waa diin noqonaysa badiil. Arrinta koobaad. Arrinta labaad, maxaa Nebi Moxamed loola dagaalamaya? Shaksi dhintay, sida ay qaar soo qoreen, 1400 oo sano ka hor buu dhintay Nebi Moxamed sal slam. Maxaa keenay inuu Nebi Moxamed noqdo qof jooga taariikhda dhexdeeda? Question waxa weeyaan, su-aashu waxa weeyaan, Limaada baqiya Muxammadun khaalida? Muxuu Nebi Muxamed u noqday qof waara? Limaada baqiya Muxammadun saamida sal alla ly slam? Muxuu Nebi Maxamed u noqday qof soo jooga uun? Limaada tajaawaza azamaana walmakaan? Muxuu Nebi Moxamed u dhaafay waktiga iyo meesha? Hada huwa su'aal. Su-aasha falsafiga waa taa weeyaan ean u baahannahay inaan fahno. Walaalayaal, kitaab baa jira uu qoray nin reer galbeed ah, magaciisa waxaa dhahdaa Mowt lgarb. Waxyaalada keenaya in nabiga lala dagaalamo, mowt lgarb, reer galbeedku way dhimanayaan. Ninkaasi muxuu ka sheekeeyey? Wuxuu ka sheekeeyey statistic buu keenay. Wuxuu keenay Jarmalka inay tanaaqus bilaabeen, inay yaraadaan, 2060 inay 40 malyuun noqonayaan amba 45 malyuun, iminkana 80 malyuun bay yihiin. Faransiisku inuu noqon doono 50 malyuun, inay dhaadhici doonaan Yurub oo dhan dhaadhici doonaan. Sababtu muxuu yidhi? Waa laba arrimood. Kow, sababta koowaad waa maxay? Qilatu lkhusuuba, barwaaqo maaha dhanka dhalmada. Qof kasti wuxuu dhalaa qof amba wuxuu dhalaa labo, laakiin qof bay badi dhalaan. Okay, qofku dunida laba qof iyako ah qof bay kusoo darayaan adduunka, bas wax kale kuma soo darayaan hadduu Ilahay wax siiyo. Markaa taasi waa mid. Midda labaad muxuu yidhi? Alcuzuufu can zawaaj, guurkii baa la iska daayey. Gabadh buu la kulmay xeebaha Talyaaniga ku tumanaysa. Waxay ahayd dhowr iyo 40 jir. Wuxuu yidhi, maxaad u guursan weyday? Waxay tihi, guurku wuxuu iga xumeynayaa raaxada. Idan wixii raaxada ahaabaa looga dhigay inay tahay mashaakil, lianna ma rabaan inay mas-uuliyad qaadaan, waxay rabaan inay ku raaxaystaan nolol aan raaxo ahayn. Marka dambaytana ay bay la saaxiibaan iyo bisad, mushkilad baa meesha ka imad markaas. Marka maxaa markaa dhacay? Wuxuu yihi ninkaasi, reer galbeedku way dhimanayaan. Bilcagsi maxaa dhacay? Dalka Masar, Masaaridu qarnigii 20aad markuu bilaamayey waxay ka yaraayeen 10 malyuun. Qarnigii 20aad markuu dhammaanayana 90 malyuun bay noqdeen. Qarnigan 21aad bartamihiisana waxay noqonayaan 180 malyuun. Nigeria misay noqonaysaa? 190 malyuun. Indonesia maxay noqonaysaa? 500 oo malyuun. Marka muslimiintu waxay galayaan khusuuba, takaasur bay galayaan.